Warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya khasaaraha dhimashadii midka dhaawac ee ka dhashay dagaal iyo duqeymo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu yaraan 34 ruux oo ay ku jiraan 7 carruura ayaa ku dhintay, 40 kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland uu ka qarxay magaalada Laascaanood. Saraakiisha caafimaadka ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dadka shacabka oo aan waxba galabsan, waxaana intaas ay ku dareen in xarumo caafimaad oo ku yaalla magaalada lagu garaacay madaafiic. Labada dhinac ayaa mid kasta waxa uu ku eedeynayaa inuu soo qaaday dagaalka. Qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warramay xaaladda magaaladaasi.
Dagaalkaas ruugaa la isu dhigay, maanta dhan waa socday. Markaa waxay adeegsadeen madaafiic BM iyo madaafiic waaweyn bay adeegsadeen. Markaas ayaa waxay sameeyeen dhakhtarkii weynaayo dhaawaca iyo dhimashada ku urgumayey ayay BM ku garaaceen. Saddex badood oo BM dhakhtarka ku dhacday. Halkaa khasaare badan oo baa ka dhacay. Xaafado badanna waxaa ku dhacday madaafiic. Marka dad badan waxaa jiray reer dhan oo islaan iyo toddoba carruur oo uu ku dhacay madfac ku dhacay oo aan la arag, islaantii iyo toddobadeeda carruurta ahayd ay dhinteen. 3dii galabnimo ee warka aan hayay dhimashadu waxay marisay qolada reer Laascaanood Dhulbahantaa waxay marisay 18 qof oo maato u badan madaafiicda ku dhacday. Wixii ka dambeeyeyna warkeeda weli ma helin, wax laysuma geegeyn, laakiin iyaka wararka aan helano boqolaal ayay gaarayaan dhimashada iyo dhaawac waa dhab ahaan. Waxaa jira midda kale dhaawacyo kale oo dhexda loo galay oo iyagana khasaare badan lasii gaarsiiyey oo lasii waday.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland inay dabada ka riixayaan xiisada ka aloosan magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay inay iska difaaceen weerar ay ku soo qaadeen ciidamo taabacsan hogaanka dhaqanka beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn.
In ay magaalada soo kaxeeyaan oo ay soo geliyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda. Arrintaa imaantinkoodii waxaa kusoo dhex dhuntay oo yimid dad fara badan oo ama ka tirsan maamulka, maxaanku idhahdaa, Puntland, maamulka Soomaaliya. Waxay iyagu u bixiyeen SSC Khaatumo oo ay yidhaahdeen Jigjigaa berigii dhowta lagu soo aasaasay. Dabadeedna halka iyagoo calamadii Soomaaliya sitay yimaadeen. Mararka qaarkoodna hodheelkaanu ku jirno, garaadada qaarkood marka ayna hormarayeen, rasaas aada iyo aada u fara badan bay, maxaanku idhahdayay, ayay nagu rideen. Ciidamada qaranku ilaa iyo hadda way iska caabiyeen, xeradoodiina may dhaafin. Ilaa iyo imika xeryahoodii baanay ku sugan yihiin. Waxaa weerarka wada ilaa saacaddan imika anigu aan hadlayo ciidamadii ay garaadadu soo abaabuleen ayaa weerarka ilaa iyo imika.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa si kul uga hadlay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, waxayna ku tilmaameen dagaalada ka soconaya halkaas inay yihiin xasuuq loo geysanaya dadka shacabka ah.
Muuse Biixi waa inuu joojiyaa. Wuxuu sheeganayaa madaxweynihii Somaliland. Marka waa inuu shacabka soo jiito, waa inuusan dhiig daadinin, waa in maxay ahayd isheeg uu dadku waa dad, dadku waa xor. Aan waxaan aaminsanahay dadku inay xor yihiin oon la qasbi karin. Marka in dadka lagu qasbo maaha qori iyo dhiig. Marka waxaan leenahay dhiigga jooji, xabad joojin samee. Waa dhibaato dad wada dhashay oo ehelo waxaa tihiin wili abtigiisa. Marka waa in maxay ahayd aad joojisaa dhibaatada meesha ka socotay, dhiigga aad daadinayso.
In saaka ummad noocaa u hadlaysa oo damiirkeedu noocaa uu yahay, rabitaankeedu noocaa uu yahay, in xabad lagu bilaabo oo loogu bilaabo maxaad muxuu ahaayey midnimadiinna iyo deegaankiinna iyo aayihiinna iyo mustaqbalkiinna uga tashanaysaan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed u dugsanaysaan. Runtii saaka waa damiir xumo in ummad Soomaaliyeed iyadoo xilligaa la joogo loo laynaayo.
Dagaalka Laascaanood ayaa gallaaftay nolosha dad badan oo ka kooban dhinacyada dagaalku u dhexeeya iyo dadka shacabka ah, lamana oga halka ay ku dambayn doonto xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
War guriga hoobiya ku dhuftaa, guri guri. War guriga hala damiyo, guriga hala damiyo. Ha biyaha haya. Guriga miyaa ku jirtay? Maolalayaa. War guriga naabiya soo qabta. Oo guriga mid kale hoos ka xidhan yahay. Magaalada dabdabis hadduu joogo soo gaadho.
War gurigaa gubta, guri guri. Maya, waa video. Maxaa gurigaas dabdabis mana arag. War guriga u dhaca, u dhaca, u dhaca. May, guriga u dhaca, guriga u dhaca. Xagga ugu sarreysa ka ololay. Dabdabiska lamarkiisa yaqaana. Dabdabiska Laascaanood sheergareeya, wargaadhsiiya. Guriga ololaya. Qori arya madaxna jabi. Arno waa ku dhacday. Way soo togtay. War qorigaa dhuuntaas xabadda hoos uga day, xabadda hoos uga day niyo. Ha gubta hadduu doonayso. Inay dhibaatadii inaa adar guriga inuu gubto, guriga inuu gubto qaato. Waa guri keliya ku nacso.
Wallahi billahi yool baa haysta.
Fiican walaal. Wareedhe, guriga gubanaya niyo.
War dabdabis maa ku yeedhaa?
Gudaha ma soo dhacay?
Nin baa wacay.
Dabdabis ma joogo magaalada. War dabdabis ma joogo.
Ma joogo. Wacay ninkaas.
990 miya?
Yool baa haysta.
Xabad baa haysta.
Dhaqaaq eeganaya billahi. Hadda markuu ninku saa ugu booday, wuu soo qabtay. Wuxuu eeganaya qofka halkaa fuula.
Walle. Saasa.
Yaa.
In magaalada ula shuur rabaa.
Ma naftaadu doonaya niyo. Ma waarta niyo. Midhaqda isaga u daawaa niyo.
Rawaasiga tag. War biyaha haddaa la gaari kartaa saa ku saydhiya. Haddaa la gaari kartaan, haddaa la gaari kartaan. Jiingada dabka yimaad u qabsada.
War tan kala gooya tan.
War korontada waa maqan tahay, waa maqan tahay.
War tan kala gooya.
Ay, tori yahay, tori, tori, tori.
Tan haddii la kala gooyo biyaha waa lagu sheegi lahaa.